Insha Allah kafeegayga jabiibadana waa aragtiin. Kafeegan in badanaa xayeysiiyey, maasha Allah.
Kafeygaaga walaahi fayfay oo naga dhigas.
Kafeegayga caadi ma ahan, maasha Allah. Wiil walaalkay ka gatay, asxaabteyda Snapchatkana aaday uga wada heleen dadka gatay. Marka insha Allah akhyaartayda, dadka dhan shaqay u socdaan, aroor waaye, dadka dhan waan drive gareynaya, baabuurada dhan waa traffic.
I know, walaahi shaqa loo socdaa.
Shaqaa la socda, dadka dhan waa aragtiin. Akhyaarta, insha Allah marka aad tagno gymka waxyaabaha aan sameynayo, because maxaan doonayaa inaan jabiiba iska dhigo. Safarkayga aad u batay, Minnesota tegay, asxaabtii maqaayad iyo cuntaa ka bixi waayey casumaad. Marka waxaan rabaa hadeertaan inaan iska dhiga jabiiba, iscaateeyo insha Allah. Asxaabtayda Snapchatka igu xiranna markasta waxyaabaha aan soo geliyo aadka uga faa'iidaysto. Insha Allah waxaan soo wadaa cuntooyinka oo nutritionka ah oo u fiican jirka. As dhihi karo waxyaaba badan dadka gymka ka imaada ayay tarayaan ay YouTube soo gelin doonaa. Schedule badanaa u sameeyey, time table badanaa u sameeyey. Waxyaabaha aan YouTube soo gelin doona, hadduu Rabbi raalli ka noqdo, waqti badan ayaan siini doonaa, maxaa yeele barnaamijyo badan ayaa nagu soo kordhay. Barnaamijka nolosha, kala faa'iidaysiga cuntada, qurxinta. Qurxintana ma ahan kareem la marsanayo waxaasnaa soo gelin doono. Waxaa waaye sida micne waxyaabaha naturalka looga faa'iidaysan lahaa iyo waxyaaba badan as dhihi karo bulshadeena kale oo naga waaweyn aa ka faa'iidaysiin. Marka insha Allah timetableka waxaan ku sameeyay dhan soo daabici doonaa, waana arki doontiin. Hadeertaana waxaan maraynaa wadda la dhaho Eastern Mall, haddaan qaldanayn soo aa xasuustaa.
Close to Eastern, ha, waa xasuusataa.
Waa xasuustaa, maraa soo boqoyay ayaa imaada halkan. Marka insha Allah asxaabey, sheekada ma dheereen doono, marka gymka tago ayaad arki doontaan insha Allah. Hadeertaana waxaan cabirayaa weightkeyga, marka halila fiirsado. Oh, 160 ah. Maxaa waaye?
Nasira, meeqaa noqotay?
Oh, naxdin waa 158.
Walaahi muxuma baybeel waay.
Maxaasaan reer Minneapolis waa dhibaatadan because intay ugu daldaleen. Hadeertaan 158 ahay, waxaan noqon rabaa insha Allah saan jeclahay 140 insha Allah. Asxaabta Snapchat wax badan ayay ka faa'iidaystaan Snapchatkeyga. Haddii aad haysanin Snapchatkeyga, YouTube-ka ay haysatid, Snapchatkeyga la socda insha Allah. Asxaabta qaaliga, aad awada mahadsantihiin. Insha Allah soo dhawaada. Haddana waxaan usii soconnaa qeybta gymka ee dadka ay ku ciyaaraan, aerobicska ay ku sameeyaan, lagu boodboodo. Way fiican tahay mararka qaar inaad subaxii aroortii aad kalahdid, aad gymka aadid, aad jirkaaga kasoo shaqaysid si aad caafimaad u heshid. Inta badan waxaan soo geliyaa Snapchatkeyga waxyaabaha aan sameeyo, waxyaabaha aan qabto. Dad badan ayaa waxay dhahaan, "Nasra, weight badan aa iska riday," laakiin inkastoo sidaan rabay aan noqonin. Asxaab badanna iga codsadeen inaan YouTube-ka soo geliyo. Asxaabteyda Snapchatka aaday u mahadsan yihiin. Barnaamijkan hadday ayaga ahaan lahayn, video blogan ma sameeyeen, codsi ayaga ka yimaada waaye. Insha Allah waxaan soo gelin doonaa cuntada cuno, meelaha waxyaabaha exerciseka aan sameeya aan kasoo gato, sidoo kale dukaamada aan kasoo adeegto, waxyaabaha aan cuno. Marka waa muhiim dadka inay ismotivate gareeyaan, in wax laisku sheego, in niyadda laisku dhigso, si waxyaabaha ani aan garanayo ma garanaysid, waxyaabaha adi aa garanaysidna ma garanayo. Marka aan kala faa'iidaysano si aan u noqono bulsho horumartay, wax badan taqaano, bulshada kale ee la tartanta. Aan usii soconno, waxaa lagu sameeyaa exerciseka, waa lagu boodboodaa, jirkaa looga shaqeeyaa. Waxaa halkaas iskugu yimaadeen dad aad u tiro badan ay ku jiraan maamooyin weyweyn, ayeeyaday qof la eg, dad annaga nala eg. Marka subaxii aroortii, hadda waqtiga ayana waxay noo tahay annaga 7dii subaxnimo. Qof walba wuxuu imaada halkan inuu jirkiisa ka shaqeeyo si uu ugu dhicin cholesterol, jirkiisa dufinta ku jirto xanuuno badan ay u keenin. Qof walbana waxaa fiican inuu ka shaqeeyo caafimaadkiisa. Marka muhiim waaye in dadkeena yaryar iyo dadkeena waaweyn aan exercise halkan ku sameyno. Inta badanna waxaan ka bartay aabahay inuu markasta gymka aado, jirkiisa ka shaqeeyo. Marka waxaa fiican qofka bini-aadanka inuu marka uu shaqeynayo ama iskuul uu aadayo, waqtigiisa inta oga soo hartay uu ku mashquuliyo naftiisa, waxa uu qaban karo uu qabto. Number one uu ka dhigay caafimaadkiisa, maxaa yeele haddaadan exercise sameynin, caafimaadkaada ka taxdar. Sida hadda arkaysiin, aniga hadda waxaan sameynayaa exercise. Waxaan doonayaa inaan iska rido like 40 pound si aan u noqdo 140 insha Allah. Dadaalo wuu gaaraa.
Marka haddaad dadaashid, wax badan ayaa faa'iideysaa. Dadka dhahaya Nasr waa catooday, yaa isgaaray? Wax badan ayaa ii haray. Intaa iscataya Minneapolis tagay, markaasaa intaasoo pound soo koray. Asxaabteydii, dadkayga, familkayga dhan igu soo dhaweeyeen. Habeenii maalin 3 in the morning cashada ii kaxeeyay xitaa waa arkay. Maasha Allah, Ilaahay ummadda hanoo wanaajiyo. Jeceel ii qabaan intaas iigu sameeyeen. Haddana waxaan saaranahay midka orodka lagu sameeyo oo lagu cararo, rucleynta lagu sameeyo. Marka alxamdulilah, way fiican tahay inaad sidaas oo kale u dhiditid. Waa aragtay gacmaha iyo wejiga dhanaa ka dhididay. Marka caafimaadkaagana tamaam ayuu noqonayaa. Gacanteeda u arkaysiin dhididka ka imaaday. Marka bacda hadda xiranayo waxaa la dhahaa sauna suit. Way fiican tahay mararka qaar inaa exercise ku sameysid, dhidid ayay kaa keenaysaa. $8 ayaa la gadaa, waxaana loogu gadaa dukaamada dhan. Haddaana Yurub tahay, eBay, Amazon aa ka heleysaa. Haddii Maraykan aad joogtidna, Walmartka, dukaamada dhan aa ka heleysaa. Marka waana arkaysiin dhididka adduunka. Haddaad exercise sameysid, aad orordid, aad carartid, wax badan ayaa ka faa'iideysaa. Marka waa muhiim, insha Allah ila socda, wax badanaan iga faa'iidi doontiin hadduu Rabbi raali ka noqdo. Waxyaabo badan aan is dhihi karo cuntada iyo waxyaabaha aan dhihi karo healthiga ayaan Snapchatkayga soo geliyaa, igala socda, waana muhiim. Dhinacan waxaan ka duubayaa Snapchat, dhinacan waxaan ka duubayaa video ugu talagalay YouTube-ka. Maxaa yeelay Snapchatka saaxiibayaasheeda hadday waayaan, waxay dhahaan Nasra intee ka baxday? Sidaa hadda arkaysid, dhinacan kale waxaa ka duubayaa videoga YouTube-ka ugu talagalay. Marka saxaabaya, isla socono. Haddaa YouTube-keena dhinaca kale noogula jirtid, Snapchatka nagala socda. Haddaa Snapchatkeena friend nagula tahayna, YouTube-ka nagala socda. Marka alxamdulilah, asxaabta aaday usoo badanayaan. Kala faa'iideysi wacan. Maasha Allah, masajada quruxda badan ay soo dirayaan ayaa markasta ideeqa. Asxaabteeda Snapchatka caadi ma ahan. Dhinaca ka arkaysiina umaleynaya Snapchatka videoyaasha ka duubay. Taasna waxaan is dhihi karaa waxaa ii keenay inaan barnaamijyada soo badbadiyo asxaabteeda adduunka ku nool oo markasta i dhiirigeliyaan. La-aantood hadday ahaan lahayn, maanta waxa aan bulshadeeda u haya ma sameeyeen. Wax kasta haddii aa bilaawdid oo qof ku garab istaaga aad haysanin, wax faa'iido iyo wax nacfi leh ma lahan. Marka
Maasha Allah, haddana waxaa ku jirnaa sauna roomkii. Hadhowna waxaa aadaynaa steamka. Saana u dhididaysaa haddaa inta badan aa iska shaqaysid. Marka way fiican tahay inaad waqti naftaada gelisid intaad dadka ku mashquuli lahayd. Haddana adoo asturan, diintaada iyo dhaqankaaga haysto ayaa haddana waxaa rabta samayn kartaa, iscateyn kartaa, didka imaan karaa. Muhiim ahaan inaad isqaqaawisid. Marka alxamdulilah, maanta maalinkeyga waxay ku dhamaatay maalin qurux badan. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Marka hal kala faa'iidaystahe video blogan. Insha Allah maalin kasta video blog ayaa YouTube soo gelin doonaa hadduu Rabbi raali ka noqdo. Waxaa qabto, waxaa cuno, waxaa sameeyo.
Maasha Allah, sida loo dhidida caadi ma ahan. Muhiimadda waxay tahay inaa exercise samayn kartid adoo shaqeynayo, adoo ciyaal haysto. Haddii arey Ohio Columbus aad tahay, aad degan tahay, dadka ciyaalka qofka hay aan haysanin, ciyaalkaaga waa soo kaxaysan kartaa. Meesha waxay leedahay child care, ciyaalka ayagaa ku haynayo. Waqtigaa gelinaya naftaada, exercise sameynay, jacuzzigaa galay, steam roomkaa galay, saunagaa galay, waa dabaalanaya haddaad dabaasha aad taqaanid. Marka ree Ohio haddaad tihid, meeshaan imo. Waxaan markasta jeclahay waxyaabaha aan isdhihi karo dadkayga way ka faa'iidaysanayaan inaan usoo bandhigo, ayna ka faa'iidaystaan. Marka insha Allah video blog waa soo badan doonaa, waxyaabaha tarkan ii sameeyey, ii shaqeeyeen. Marka haddaa ree Ohio tahay, ka faa'iidayso. Haddaa ree Ohio tahay, ka faa'iidayso. Marka insha Allah aragtaa ilmo yar naagtaan ay la imaatay oo aad u yar oo baby ah. Waxaan ku qiyaasay inuu xataa sanad jiro. Marka muhiim maahan, ciyaal adoo haysato ayaa naftaadana u raaxayn karta. Haddana waan kasii baxaynaa gymka, waxaan aadaynaa banaanka hadduu Rabbi raali ka noqdo. Waxaana doonayaa inaan dukaan aado Yaasmiin la dhaho, alaabaa rabaa inaan kasoo gado. Waxyaabaha uga baahana anaa kasoo gatana waa arki doontiin. Hawada aaday u macaan tahay maanta, qorax waaye, qandac, maasha Allah. Winterkaa lasoo galaya, alxamdulilah. Saas ay tahana hawada aaday u macaan tahay. Marka insha Allah asxaabay, ila socda.
Insha Allah hadda waxaa imaaday dukaan la dhaho Yasmiin, wuxuuna ku yaalaa Columbus, Ohio. Waxaa inta badan igu barateen wax kasta inaan idiin faa'iideeyo, aan idiin soo geliyo. Maasha Allah, waxaan rabaa inaan kasoo gato alaabta oo lagu ordo gymka, exerciseka, workout aad ku samayn kartid. Alxamdulilah, iisoo duceeya markastoo waxa idin ka faa'iideeyay ama is dhihi kartiin Nasir waa ka faa'iiday. Surprise, maasha Allah, adoo asturan.
Allah Nasro, haye, caadi ma tihid.
Wallaahi aada umahadsanta. Waxaan ani maba garanayn, adaa ibara saaxiibey.
Wallaahi, maasha Allah.
Saaxiibayaashaada u faa'iideey.
Maasha Allah, asxaabteyda YouTube-ka waxaa u sheegayaa alaabtan waxaa ka helaysan Yaasmiin, waxayna ku taalaa Columbus, Ohio. Sidaa ogtihiin, meelaha qaar waxaa la gadaa meeqa? 150, 140, 120. Ayaga waxay gadooyaan 60. Maantana waxay sameynayaan Discount.
Discount.
Maasha Allah, markasta waxaan jeclahay barnaamijkayga kala faa'iidaysi ayuu kamid yahay in wixii aan ii shaqeeyay ii wanaagsan.
Qurux waay, weliba khamaarkiisa wataa mujeedido.
Xijaabkiisa wataa, meesha asturaad waaye, maqaawanid only intaana kuu muuqato. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iska leh ila kulansiiyey Columbus safarkeygii inaan alaabtan ka helo. Marka way adag tahay waxyaabaha qaar sida lagu helo, laakiin anaa idiin nool waxaana ii shaqeeyey isdhihi kale wax badan ayaa dadka ay ka faa'iidaya, anaa idin soo bandhigi doonaa insha Allah. Video blogan la share garay familkaada, subscribe haddaa igu cusub tahay fadlan, si markasta waxaan soo geliyo uu kugu soo dhaco message. Marka caadi maaha, asturaada waana ku haystaa. Muhiim ah inaa xirto soo ma?
Maya, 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 saan khatar waay, very simple.
Maasha Allah. Alxamdulilah.